Dadkii i jeclaa aabay oo aan anigana jeclaa, sirta nolosha ay idinka dabageeyo. Waxaad igu ogeedeen weligeeba anti age-ka kareemkana isticmaali jiray. Sida hore idinku sheegana, waxaan bilaabay 27 sano anigoo jiro, haddana waxaan jiraa 31 jir. Kareen kaleeto aan kula daray ma jiro aan ka ahayn C vitamin aan maalintii marmarsado. Dee walaal, hadda mid baan bartay, mid baan bartay, dhegeysta. Sidaa u ogtiin, horta kareemadan aniga iibiyo, midaa aniga soo saaray oo sameeyeyna ma ahe, waa midaa ka doortay markaan doonaya inaan wada shaqeyn sameeyo. Waxyaalaha igu kalifeen waxaa kamid ahaa in la weydiin jiray, "Salmaay, kareenkee marsataa?" Markii dambena waxaa dhahay, "Nayaahe, dee wada shaqeyn bilaaw, maxaa kaa qaldan?" Waxaan bilaabay markaa inaan aqriyo wax walbo oo aan Soomaalideeda usoo gudbiyo, waxaan isleeyahay iyagu waa anfacaya. Dee walaalo, gabar saaxiibadii baa waxay igu tiri, "Salmaay, haddaad kareenka anti age ka rabtid Soomaalida inaad ka iibisid, dee walaalo, ha iloobin Korean productska inaad soo dhexgelisid." Kiibaa u fadhiistay, buugii qalin baan qaatay, waan akhriyey, waan akhriyey. Waxay ku kala duwan yihiin horta waxay tahay kan anti age-ka oo aan iibiyo waxa weeyaan waxaa loogu talagalay markaad yara doonayso inuu dhamanadaada dhalaalo, inaad yara yaraato, inuu dhamanadaada yara kukuusmo. Laakiin kareenkan kale Korean productiga ah wuxuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah xataa wuxuu soo cusboonaysiinayaa maqaarkii kaa halaabay. Inta badanna dadka waxaan ku dhahaa, dadkii hore isku caddayn jiray oo aan doonayn inay mar dambe is caddeeyaan oo haari iyo wax walba fuulay, waxaan ku dhahaa Korean productiga isticmaala. Kaasna kuwaa iibiye ayuu ka mid yahay. Sidaad u dalban doontaana videoga qaybtiisa ugu dambeyso baan idinka sheegayaa, laakiin sheekada caadiga hadda walaalaha idin galo. Shaqadeedii baan soo galay, jawiga igama qasno, waan shaqaysanayaa. Dhinacna TikTok baan ka wadaa, dhinacna YouTube-kii aad arkaysa dee walaal. Haa, horta arrin baa dhacday. Anuu dhibaatada social media iga haysato waxay tahay, weligeyba waxaan ahaa gabar iska yara fudud. Wallahi bilaa aad baan u fududahay. Fudeedkuna midaa aniga necbahay mee, waa midaan aad u jeclahay. Waxaan jeclahay sida 9 jirkii inaa u fikiro, inaa orordo, inaa booboodo, inaa yani waan dareemi karaa waxyaalaha qaar aan sameynayo, waxyaala faamilkeyga iyo dadka qaar dhaawacaya inay tahay, laakiin I just love it. Ilaahay ha ii dambi dhaaf. Horta waxaa dhacday marka maalin dhexda sano TikToka dhex wareegayo baa waxaan arkay rag waaweyn oo TikTok laga yaqaano, hadda magacyadooda de si wanaagsan loo garanayo. Waxaan ku fikiray marka, "Salmaay, dadkaani magacaagii bay sheegayaane, bal dhegta kor u taag, meel adiga lagaa sheegaya kolley kheyr lagama sheegaye." Waxaan arkay walaalo raggii oo dhahaya, "Salmo waa gabar mashruuc baa soo dirsadayoo inay Soomaalida gaalayso mase Soomaalida dhaqankeeda inay bedesho, maadaama 24 sac Soomaalidu waxyaala si yaroo reer magaalnimaha qosol ah u soo geliso. Qof la nici karna ma aho, gabdhaha inta badankooda Salmo way jecel yihiin. Soo tan waa tan ugu aqliga badan, maadaama dad badan lasoo diray sida ayada Asma Daauus, gruubyo badan bay sheegeen." Marka waan yaabay. By the way, haddaad isweydiinaysaan wax dhegta laga xiraayo, Soomaali baa tiin, waa idin garanaya. Wax weeyaan acupuncture baa la dhahaa naada. Haddaad doonaysaa inaad dalbataan, wuxuu sameynayaa marka labada dheg hadda way iga xiran tahay, waxaa loogu talagalay 7 beri inuu ku xirnaado. Waa idiin soo sheegi doonaa, mar baan kasoo hadli doonaa haddaad doonaysaan. Wuxuu sameynayaa marka hurdo fiican buu ku siinayaa, waa ku degaysaa. Waa inaad labada trig ku qabatid gacmaha oo aad ku haysid 2 minutes, kabacdina aad sheeg ka qaadid. Way fiican tahay, dadkiina shaqeeyo waa iska caawinaa marmar, waa isku dhedhejinaa haddaad doonaysaan. Laakiin Soomaalida waxaa isleeyahay waa sida Salmo, fagfagtooda badana way u fiican tahay, way ku dejinaysaa, hurdana way kaa keenaysaa, habeenkii qof deganaan noqonaysaa. Marka haddaa sheekadii hore kusoo laabto walaalo, cid mashruuc haysatay, cid mashruuc wax u dirtay ma jirto. Anaga nafaana heesay, idinkaaba khatar naga dhigayba. Cid wax iisoo dirtay Ilaah wejigii ma jira. Dii kale shaqadan maaba galeen, maba shaqaysteen walaalo. Midda kale, wadanka hadduu naga dudumo, anaga hanugu marmarsiyo inay ordadada ku marmarsiyotaan raadsada walaalo. Etoobiya, Kenya iska soo celiya, adreeskayga meelaha yaala ummadda ha igu dirina. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallahi billahi, this is getting serious. De waa kanaa tii yaradoo timaha u baxay. Timihii baa aad igu baxay. Horta maaragtaan, Ilaahay idinku dhaari, wallahi timihii wuu baxay. Allah, maasha Allah. Ilaahay rabbi raxmaan ishiina ka dow, Ilaahay ishiina ka dow, Ilaahay rabbi. Abbaay, waa idin baryaa intii daawanaysa, maasha Allah ii dhaha. Timahan waa ku dadaalo, hal sano aa raadinayay, waa ku baryaa, nafa ay heesaa, maasha Allah. Bas intaas igu dadaalo. Timaha weli wuu xagxagan yahay, laakiin way soo yararaanaysaa, way soo yararaanaysaa. Waxaa sameeyey mataqaanaa? Alla hoogay, may iskama khasaarinaya lacagta, iskama khasaarinaya. Video kale kasoo sameynaya. Waxaa sameeyey next video timahaas u bixiya idin tusaa. Hayaay hayaay, alla Salmo timaha u baxay, waa wareey. Waa yara ciila macsheeda u yara dulqaato walaalada. Ilaahay taqaan, qosolka iyo gooska ilaa geeska dambe ka qoslaya. Alla hoogay.
Sheekadii hore markaa usoo laabto, Korean productiga aniga marka maanan isticmaali jirin, kuwa kale isticmaalaya. Bal waxaas dhahay, Salmaay, Korean productiga adigana bilaaw. Waxaan bilaabay, walaal, inaan wejigayga mariyo kan aa idin sheegaya weeyaan oo idin lahaa maqaarku dib u soo celiyaa dadkii hore, yani maqaarkooda ka dhinto, haaraha iyo wax lamid ah. Markii gabar saaxiibadee la dhaho Qadane baa waxay ku tiri, "Salmaay, xataa wuxuu sameynayaa dad wejiga wuu yara dhalaaliyaayo, wuxuu kaa dhigayaa kala dhaqaaq." Kabacdi waxaan dhahay, "Salma, anti agekaaga habeenkii iska marso, dhib malahee, maalintii bal Korean productiga iska marso, si vitamin kale hoos kaga dhigo, hadda waxaa waay dib u yara dhigo." Korean productiga markaa bilaabay, warabul cisaa ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wejigayga waxaad moodaa yacni sida ugu dhalaalayo. Naabal waxbaa i dhaafay, waxbaa i dhaafay, shib iska dhaha, shib iska dhaha. Intaba anigaa iibiyo, waan ogaa inuu wax wanaagsan yaho. Ani waxaan ku fikiraya, Salmaa, wejigaa wuu iska qurux badan yahay, anti age wax kuu dhaama ma jirto, anti age kun iska wad. Naade wax kalaa la ii waa yaro dhalaalaya, walaal, inkastaa midabkayga madow ku qanacsanaya, waxbaa i dhalaaliyay, walaal, waxbaa i dhalaaliyay. Hadalka hoos aan u dhigno. Ha kala dhaqaaq miraayadu waaba ka hortegi la ahay, wasaa waa u taagana, waas eegaya 24 sac. De waa kaasa, walaal, waxaan isku diyaariyey shaqadii baan isku diyaarinayaa. Makeupkayga ma tagayo, naag wejigeeda dhalaalaysaan ahay. Isoo eega, indhahayga ku qabta. Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salmo, Ilaahay u mahad celi, Ilaahay u mahad celi, Ilaahay baa weyne. De waa kaa maanta aan anigana iska neefiyey, arsaaqdeydana ka taliyey, idinkan wax yar indhaha idin yara furay. Shaahiina soo qaata, shaahiina soo qaata. Waxbaa idin sheegaya, walaal, waxbaa idin sheegaya. Anuu aaba iska fududaada, fagfagteeda ha badatee, waan garanayaa mugta waxyaalaha jirka u roon, waxyaalaha wejiga u roon, wax walba, wallahi alcadiim, ilaha wejiga waan garanayaa. Laakiin Mr 2 Minute lay dhahaa, wax walba marka 2 minute sameeyo kabacdi waa ka niyad jabaa. Waxaa idiin sheegaya, ma garanaysaa, weligaa waxaad ku dadaashaa haddaad doonaysa inaad dhalinyaranimo noqotid oo da'da lagaa dareemin, biyaha badan inaa cabtid iyo inuu hurdadaada saxsanaado. Maalintii hurdo yar bas hurdada kaa qasnaato, wallaahi alcadiim, maqaarkaaga noloshiisa ma keenayo. Hurdada waxaa ka wada micnaheeda ma aha inaad seexanaysid kabacdina habeenka marar badan soo kacaysid. Hurdada laba dhinac bay ku xun tahay. Qaar waxaa jira hurdadooda markay xun tahay hurdada inay kasoo dhacdo ku adag tahay, laakiin markay seexdaan ee seexan karaan. Iyo qaar waxaa jiro hurdo inay kasoo dhacdo way u fududahay, laakiin habeenkii waxaa laga yaabaa marar badan inay kacaan. So marka waxaad samaysaa, hurdadaada soo hubi. Xataa haddee kaa xun taho, magaalo kale aad joogtid, kiniini hurdo waxaa jirto aan drugs lahayn, kiniinigaasa isticmaali kartaa. 8 saacadood waad u baahan tahay inaad seexatid. Waxaadna samaysaa wax walba oo dhacaya anti age-kiisan kaa tegin. Anti age-ku waa wax maqaarka u fiican weeyaan. Remember that. Kumana xirno in adiga waayeel tahay, wuu kasii hortegayaa mar. Laakiin hadduu wejigaaga mar hadduu waayeelnimo soo galo, anti age waxaad kula dartaa vitamin C-ga, because cilmi baaris la sameeya la isku ogaada vitamin C-ga waa antioxidant iyo anti age labada markaa isku dartid, maaragtay, resultgiisa aad buu u fiican yahay. Marba asigana video kasoo sameyn doonaa, insha Allah. By the way, walaalo, waxaa soo dhowo New Yearka mase sanadka cusub. Calleero hooyadiis waxay igu tiri, "Waxaan doonayaa sanadka cusub inaad xiratid maalinta xafladda aan leenahay, aniga saako ah gacanteeda kugu sameeyey." Saakadii bay ii dalbaysaa, yacni ii sameynaysaa, sorry. Maradu ayadaa ii doortay. Maradanna waxay ka mid tahay dadkiina yaqaan dhararka nima kala aqaane, marooyinka aadka qaaliga oo haweeyaan. Ayadaa ii tulaysa saakada, way ii cabiraysaa in muddo ku haysay. Ayada waa dadka constiga iyo waxyaalaha jecel, creativeka, maaragto, wax walba inay sameeyaan jecel weeyaan. Dee waa ka, walaal, weyla egeysaa islaantana, Ilaahay ha iisoo hanuuni. By the way, aa usoo laabana marka kareemadii aan idinku dhahay waan iibiyaa. Salmaryana.com baad Google ku qoraysaa, saddexdaas dhibco bidix kaa qabanaya baad ku dhufanaysaa, waxaan iibiyo dhan baa kuu soo baxaysa. Markaa kareenkii aan ka hadlayo waa kan aan hadda rabo inaan ku dhufto, wejigayga saaran yahay, kii aan hadda gadaal ka bartan kuu sheegaya weeyaan. Kanna waa kan soo cusboonaysiinayo maqaarkaagii hore oo kaa halaabay, maqaar dambuu kuu dhisayaa. Aad baan u jeclaa, caanuna yahay, dad badan baa walahi garanaya. Kan kaleetana waa kan anti age oo aniga iibiye weeyaan. Iibsada insha Allah, salmaryaan.com baad ka heleysaa, asoo af Soomaaliya sharaxanna waa kaa. Waxyaalo badan oo kale oo iibiyana way jirtaa.